Waxaa laga yaabaa sida aan u tuumsannahay iyo sidaan u aaminsannahay inaanu ahayna laga yaabaa, laakiin waxaan rabi lahayn in naloo sheego: war dhibka waxaan aad tuumsantihiin ma jiraan, qalabkaana ma jiro, sida saxdayaad waa sidaan, kanna waa samayna, kanna annagaa idiin og, kanna waa ku dadaalna, waa qaban kari weyne.
Waa shir jaraa'id deg dega waaye Xasan Sheekh Shariif.
Saddex jeer oo isku xigta kiiska badda.
Waa gaamaya codka.
Akaara arma.
Ha soo cabanina, soo caban maynay. Miidyuhuna waxba ma taro, qoriga afkiisaa wax taraya. Axmed Madoobe caydiisi iyo waxaad ku samaynaysaan iyo waxaad dheg u dhigi mayno. Waxaad ogaataan qoryaha laabta.
Shir jaraa'ida deg dega waaye, laakiin codkaa yar, codkaa yar. Shir deg dega waaye, shir jaraa'ida deg dega waaye.
Kenya isku haysanay, mar walba Kenya siday rabtay laga yeelo, yaa hal daraf warkiisii la yeelaya, mar labaad haddana saa la yeelaya, saddexaad.
Ma maqashaan?
Sababtii loo yeelay ma naqaano. Xataa sabab macquula inay iska jirta, aniga hadda maba ii muuqata sabab macquula, laakiin waaba iska jiri kartaa. Laakiin wixii in la sheego soo uma baahna. War waa orodnay, waa dadaalnay, waa dagaalanay, laakiin meeshaanan dhaafi weyn waa talo. Annaga waxaan dhahnay dowladda Kenya waa la negotiate gareen, waa la fadhiisanay, mar iyo labaan la fadhiisanay, waa la xaajoonay, laakiin inaan maxkamadda aadnay naga fursan weyne. Maana inaan intaan heshiino dhag aan waxayna sidaas aan wada rabno aan ku dhamaysan waan jeclay. Markaan weyne meelaan aadnay, meeshii la aadi lahaayaan aadnay. Waxaad rabtaa haddaad weyda, xataa waxaad ka badan weydaan la yeelaa dadka, laakiin waa inaa u sheeg, laakiin inaan loo sheego oo mar walba dadka ay damaanad
Codka waa yaryahay. Dagaal ooge Farmaajo ha dhaco, madaxweyne deg dega ha lagu dhawaaqo, kumeel gaar ah oo doorashada wadanka ka qabto.
Cabsida koran.
Codsigayga codsi waay, codsi. Idaacadda Diyaana caawa waxay codsanaysaa in lagu dhawaaqo madaxweyne kumeel gaar ah now. Codkiisa waa laciif.
Adiga oo mahadsan, muxuu ahaay, dadka la hadal, waxa jirana u sheeg. Dadka la hadal, xaaladda jirta u sheeg. Hadday macaantahay guula tahayna u sheeg oo u cadday si ay ugu qanci karaan. Hadday kharaar tahay u sheeg. Labadaba ayagaa iskale. Dalkan waa dalkoodii, dalkan waa dalkoodii. Laakiin maalin walba hadda madaxweynaha furitaan Abiy Axmed uu noo sheego, hadda maalin walba baarlamaanka Abiy Axmed fula waxyaabo kaloo kasii dhib badan. Cusba inaan Soomaaliya dekada aan marka ku xirana kama rabneen, cusbada cusbaan ka rabnaa inaan ka dhoofino iyo wax lamid iyo waxyaalo badan laga sheegay. Waxaase dowladayna kama hadasho, ma sheegto. Maxaana loo sheegayay haddiiba ay tahay?
Gacmaha ayaan iska xiraa balana caawa dhiigga ay u karsan awowgii was car car caawa soo hadla car.
Oo masaalix badan
Nacalaa dhiladii dhashay ku yaala.
Waa waxay dowlad u tahay. laakiin nidaam baa loo sameeyey waddadaas in lasoo maraa.
Gacmaha ayaan iska xiraa balana.
Nasiib darro weyn waaye Soomaaliya waxayna haysato annaga iyo Itoobiyana cilaaqaadkeena dowladda kasoo hagaagayay taariikhdii inta badan soo dhawaanaysay meesha.
Cod male, cod male. Soo dhawaada dhammaantiin. Waxaa rabaa in lagu dhawaaqo madaxweyne ku meel gaara oo doorashada dalka degdeg u qabta. Degdega uga baahanahay. Dagaal ooge Farmaajo ha dhaco. Waxaan meeshaan uga tahniyeynayaa geesiyaasha Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Xasan Sheekh Shariif, Xasan Khayre, Mahad Salaad, Odowaa, madaxweynihii hore Galmudug. Raganimada iyo geesinimada ay usoo bareereen caawa. Rag baatiin, rag xabad badbeerka usoo dhigteen. Yaa ragoo xabad ka cara ninka baaruudda saaska dhahay. Waryaa hooy, marka xabadda maxaa loo qabaa? Rag haddii laya, rag haddii laya, rag haddii yihiin ciidamada xunka ahoo xaaraanta xaaraantu dhashay ilka yarta, maxay u qawaaya hal nin oo siyaasi Hawiye? Hawiye maanta uu guulaystay, guulaysta Hawiye. Hawiye maanta uu guusha helay. Labada weji oo Farmaajo, wejigiisii cusbaay maantaa la helay. Wejigii cusbaay oo Farmaajo maanta uu soo baxay. Farmaajo wejigiisa cusbaay maantaa la arkay, adduunku arkay, Soomaali aragtay. Kaca Qorqorow, yaa Qorqorow, qowsaarkii Farmaajo qoor qor allow ku haddaanan meel walba soo dhigin, haddaanan meel walba kusoo dhigin, Qorqorow awowgaa wase, haddaadan ka jawaabin dhiigga Xamar ka socda iyo abayuuska Keligi taliyaha maanta noo soo baxay, no, 91-ka ka dagaalanay. Keligi taliyaha usoo qaxay, wallahi usan waddankayga qabsanayn. Keligi taliya wallahi usan Muqdisho ka talinayn. Suma wallaahi oo yiri Sheekh Shariife, uma wallahi inuusan ka talinayn. Niyadda ka bixiya, Farmaajo waa u dhammaatay, eeyaa cuna filinkiisa waa dhammaatay. Hawiye guul. Raggayga maanta u soo bareeray inay xabadda beerka u dhigaana, rag rag dhalaan leeyahay. Xasan Khayre, ninka la yidhaahdo sheeg, halyeyga dheer ee ka muuqda ragga ka kor muuqda, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, guul. Ninka la dhahayo Mahasalaad iyo siyaasiyiinta dhammaan la socotay, Axmed Dhuxulow, war kulligii waxaad leeyahay ragaati rag ayagoo og inay xabado leysku haysto, raggii usoo banaanka usoo baxay waay. Booto iyo nacnacaad wadiin, nacnac. Raganimadaas la imaada, raganimadaas la imaada. Rag haddaad tihiin, maxaa u qaban weyseen hal nin oo siyaasiya? Hal nin oo siyaasi Hawiyaha maxaad gacanta ugu dhigi weyseen? Habraya oo habruhu dhaleen, ninkii dhoof ku yimid ay geeridu dhibaysaa. Xamar waa lays yaqaanaa, Xamar taariikhday ku jirtaa. Dowladnimada xuntaa raadinayna qaata Hawiye laana haddaan rabno la baxayna. Annaga waxaan ku dhawaaqayaa in lagu dhawaaqo madaxweyne, loogu dhawaaqo Cabdi Xaashi. Saacaddan laga bilaabo Cabdi Xaashi a waddanka madaxweyne ka noqonayo. Maxaa la iska qaadaa? Ha lagu dhawaaqo Cabdi Xaashi, Cabdi Xaashi ha lagu dhawaaqo. Qandhadii waaba iga baadaba, qandha ays. Ilaah baan ku dhaartay, Ilaah baan ku dhaartay inaadan, thuma wallaahi inaadan aadan qoray ka jebi karin Xamar. Farmaajo, Farmaajo diifle migiste, awowgaa was ka bax waddanka adoo ceeb mana noqonaysa, baarlamaanna ma gelaysa, gacan ku dhiiglaa tahay, dagaal ogaa tahay. Sharaftii oo Xasan Sheikh helay iyo sharaftii Sheekh Shariif helay ma helaysid. Sharaftii maantay kaa dhimatay. Maantaan guulaysana annaga. Farmaajo maantaan ka guulaystay. Yaa ku booday? Yaa ku booday? Bilow, bilow, Nadiifa, ku soco.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halgamaa sare, walaashay Abwaana Diyaana, gabadha habeen iyo maalin u taagan Soomaalinimada, u taagan in dadkii reer Muqdisho ee maalin walbaba heeryada gumaysiga lagu raraayo mar walba u taagan. Abaay, waa ku salaamay adiga iyo inta ku daawanaysa iyo inta ku daawo doonta, gabdhaha dhan ee halgamayaalka ah ee reer Muqdisho ee heeryada u istaagay inay iska ridaan. Maanta waxaa Ilaahay mahaddiisa raggayni libaaxyada ahay inay guulaysteen. Libaaxyadii xalay waad ogeeday, Madaxweyne Xasan Sheekh, Madaxweyne Sheekh Shariif, Jenaraal Indha Cadde, libaaxyadii la loolin waayey ayadoo sida cadow shisheeye madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday, ex madaxweyne Farmaajo, oo duulaanku soo qaaday, cabsi uu ka qabay banaanbixi Daljirka Daasoo ka dhacayay. Farmaajo waa dagaal, madaxweyne ma aha, waqtigiisu waa qaatay. Madaxweynaha Maraykankaa caddeeyey. Madaxweynaha Maraykanka wuxuu yidhi 30 sano ka hor, 30 sano kadib yaa ka hor dagaalaa dhacay, waa ogeedeen 91-kii. Maxaa ka dambeeyey? Dagaal ooge inuu caawa Muqdisho dhex joogo. Dagaal ooge Farmaajo waqtigiisa dhammaaday, Villa Soomaaliya in uu ka soo amro ciidanka Haramcad iyo Gorgor ay raggayni reer Muqdisho ay weeraraan. Farmaajo kuwa oo kursiga ugu fadhiyey ayaa kasoo horjeeda, oo ah Madaxweyne Axmed Madoobe oo ku baraysnay musharaxiinta madaxweyneyaasha reer Muqdisho, Madaxweyne Siciid Deni oo kursiga ku matalayay ilaa beesha Hawiye. Mar walba waxayna dhahayeen Puntland iyo Jubbaland Farmaajo iska qaada. Waxaan u mahad celinaynaa Axmed Madoobe iyo Siciid Deni ee mar walba dhahayay: "Hawiyow, maxaa idin helay? Maad Farmaajo iska qabataan?" Hawiye waa dad dul weyn, waa dad dhabar weyn, waa dad dulqaad badan. Hawiye waa la gumaaday. Farmaajo wuxuu noqday ninka ugu horreeyey ee xabado asoon madaxweyne ahayn ku weerara madaxweyneyaasheenu hore ahna musharaxiin. Saaka waad ogeeday, xalayto hoteelkaa lagu weeraray Maa'ida. Hoteelka Maa'ida ayaa lagu weeraray. Yaa ka dambeeyey? Villa Soomaaliya. Villa Soomaaliya madaxweynihii hore ayay dembiga uu ku dhacay, asagaa ka mas-uula. Adduunkao dhanaa cambaareeyey, ilaa madaxweynaha Maraykanka Biden wuu soo cambaareeyey. Wuxuu yidhi dagaal ooge ayaa 30 sano kadib Dhashay Villa Soomaaliya. Marka waxaan leeyahay, dagaal ooganimadu nin kaloo dagaal oogaa, haddaad dagaal ooga tahay ayaa lagu hayaa. Musharaxiintayna sharafta badan oo xabadaha maanta lala tiigsada ayagana oo xabadaha sabanka lagu garaacayay, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Xasan Cali Khayre, Cabdikariim Guuleed, Mustafa Dhuxulow, xildhibaanada Mahad Salaad, Odowaa, odayaasha dhaqanka, mar walbaba aad saas xabadaha ugu waday. Dagaal ooganimo haddaad wax ku helayso oo magac ku yeelanayso, dagaal ooge faca waa lagu hayaa, faca oo dagaal ooga waa lagu hayaa. Musharaxiinteenna waxaan ka codsanaa shanta madaxweyne dowlad goboleed in Cabdi Xaashi, guddoomiyaha aqalka sare, laga dhigo kusime madaxweyne, noo qabta doorashooyinka, noo qabta musharaxiinta madaxweyneyaasha in ay tartamaan. Waxaan ka codsanayaa madaxweyneyaasha dowlad goboleedyada in dagaal ooga ayaa Villa Soomaaliya fadhiya aysan imaan Villa Soomaaliya. Waxaan xoojinaynaa odayaasha beesha Hawiye hadalka ay ku hadleen ee xalaasha ahaa oo guddoomiyaha u yahay Adeerxaad. Waxay yidhaahdeen Soomaalinimo ha la raadiyo, ma jirto wax doorasho la yidhaah. Dhiig ayaa daatay xalay ilaa maanta, dhiig baa daatay. Villa Soomaaliya dadkay soo adeegsadeen dhiig baa ka wada daatay. Allah u naxariisto, way dhinteen. Xaraam cadka ay soo direen iyo gorgorka ay soo direen waa wada dhinteen, wax yar baa fakatay. Allah u naxariisto, waa rag Soomaaliyeed oo Villa Soomaaliya oo dagaal oogaa ee dulmi ku soo direen. Waxaa guusha iska leh beesha Hawiye ee dulmiga lagu waday. Caawa waa guulaysanay. Damaashaadka daawada, musharaxiintayna sharaf ayay leeyihiin: Xasan Sheekh, Sheekh Shariif, Xasan Khayre, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Cabdikariim Guuleed, Mustafa Dhuxulow, Daahir Geelle. Magacyada sooma wada koobi karin. Sharaf taallo ayaa loo dhisayaa taallo. Musharaxiintaynu dagaal ooga ma aha, laakiin Villa Soomaaliya say u wada dhan yihiin waa dagaal oogayaal, dagaal oogayaal. Adduunkuna waa idin arkay. Bal maanta Ilaahan idinku dhaarshaye inay yidhaahdaan Villa Soomaaliya lasoo weeraray. Musharaxiintu waxay ku mudaharaadayeen airportka agtiisa, waa hoyga ay deganaayeen. Musharaxiintayni ayaa xabado saban ah lagu garaacayay, sabanka lagu garaacayay airportka Aadan Cadde ayuu dhinac dhan ka gubay. Bal Ilaahan idinku dhaarshe, maxay galabsadeen? Banaanbax nabadeeday ku socdeen, booraray siteen, boorarka ay wateen oo nabadda ahay. Bal Villa Soomaaliya may joogeen? Waa maya. Xalayto markii la weerarayay madaxweynayaashii hore musharaxiintana ah, Xasan Sheekh, Sheekh Shariif, Shariif Xasan, markii la weerarayay ma Villa Soomaaliya ay dagaal u qaadeen? Waa maya. Hoteelkooda ay ku jireen ayaa lagu weeraray. Marka dagaal ooga Villa Soomaaliya, ma Hawiye gumaadaa lagu yiri? Hawiye gumaad maa lagu yiri? Ma Hawiye inaad gumaataan Muqdisho u joogtaa? Hallow Villa Soomaaliya.
Waan guulaysanay.
Maanta waxaan idiin sheegayaa, beelweynta Hawiye guul baa idiin soo hoyatay. Raggiinni way guulaysteen, musharaxiintiinni way guulaysteen. Musharaxiinta madaxweynayaasha dagaal oogayaal ma aha. Adduunkiyaa caddeeyey, madaxweynaha Maraykankaa caddeeyey. Villa Soomaaliya 30 sano kadib dagaal oogaa ku dhex jira. Dagaal oogayaal waay sito, way sitiinka ay yihiin, waa dagaal oogayaal. Dagaal oogana nama mateli karo. Madaxweynayaasha dowlad goboleedyada, Madaxweyne Siciid Deni, Madaxweyne Qoorqoor, Madaxweyne Axmed Madoobe, Madaxweyne Lafta Gareen, Madaxweyne Cali Guudlaawe, waxaan idinka codsanaynaa haddaad Muqdisho dimaatiin oo aad tidhaahdeen doorasha waxaad lamid tihiin dagaal oogaha. Dagaal oogaha Villa Soomaaliyaad ka qayb tihiin. Ha isku imaanina Muqdisho. Xabado ayaa loo adeegsaday, xabado ayaa loo adeegsaday dadka Muqdisho in lagu gumaado. Muqdisho oo dagaal ka ogan yahayna ha isku imaanina. Beesha
Baaraka Allahu fiikum.
Cambaareynta ku dhacaysa Villa Soomaaliya ilaa madaxweynaha Maraykanka cambaareyna waaya. Meel walbaa qoraalo lagu soo qoray, hadallo lagu soo duubay. Marka waxaan idin sheegaynaa, odayaasha dhaqanka beesha Hawiye waxay codsadeen in madaxweynayaasha dowlad goboleedyada aysan Soomaalinimo ay ka shaqeeyaan, aysan Muqdisho isku imaanin. Muqdisho waa budo goono u tuman. Waxaa ka socda dagaal ooge ayaa dadka xabada u adeegsanaa. Meel dagaal ooga joogana beel caalam waxba nagama gelin annaga. Beel caalam oo xalama degan nafsadayna ah ka muhiim ah. Raggayni xalay la weeraray, dulmiga dagaal ooga oo ku weeraray. Annagu doorasho inta Muqdisho loo yimaado, xaashaalilah la dhihi maa, xaashaalilah la dhihi maa. Qoorqoorow hasku imaan Muqdisho, Cali Guudlaawe hasku imaan, Lafta Garenow hasku imaan, Jubbaland Madaxweyne Axmed Madoobe, Madaxweyne Siciid Deni, Muqdisho yaan la imaanin.
Muqdisho dagaal oogaa ka dhasho cusub, dagaal oogana dagaal oogaa loo hayaa, qof walba qof kufaca ayaa loo hayaa. Musharaxiintaynu sharafay mudan yihiin, waa rag musharaxiina. Marka waxaan ka codsanaynaa guddoomiyaha aqalka sare in uu noo noqdo kusimaha madaxweynaha, beesha caalamku ay la hadli karto. Farmaajo waa dagaal ooge, dagaal oogana dagaal oogaa loo hayaa, nama matalo. Afartiisi sano waa qaatay, maanta wax noo dhiman iyo wax habayaatee naga dhexeeya ma jiraan. Qori hadduu wato oo madow, qori cadaan wadanaa, qori cadaan wadanaa. Qoriga cad micnihiisu maxay tahay? Qalan iyo xaashiyaa wadanaa. Haddaan nahay beesha Hawiye, qalan iyo xaashiyaa wadanaa. Asaga qori madow ayuu dadkeena ku gumaaday, asaga ayaana ku baaba'ay meesha intuu soo dirtay oo Haramacda iyo Gorgor aheeday ayagaa baaba'ay. Marka waxaan idiin sheegaa madaxweynayaasha dowlad goboleedyada, Xamar oo gees ka gubanaysa doorasho yaan loo imaanin, Muqdisho gees ka gubanaysa doorasho yaan loo imaanin. Soomaalinimo hala raadiyo, Soomaalinimo hala raadiyo. Cabdi Xaashina kusimo madaxweyne aan ka dhigano. Waa codsi haddaan nahay reer Muqdisho, haddaan nahay beesha Hawiye, in Cabdi Xaashi kusimo madaxweyne noo qabta, in doorashooyinka xildhibaanadii lasoo xulo, aqalkii sare lasoo xulo, musharaxiinta madaxweyneyaasha ay doorashadooda ay ka qayb qaataan. Beesha caalamkuna wixii annaga aan is ogol ku samaysano way ku khasbantahay inay yeesho. Beesha caalamku annaga waxaan ogolnahay ayay qaadanaysaa. Beesha caalamkuna ma dhihi karto dagaal ooge ayaa doorasho idin wadaa waqtigiisa dhammaaday. Marka waxaan idin leeyahay, annagu waa guulaysanay, musharaxiintu waa guulaysteen. Cayayaanka baraha bulshada ee meelaha wada waxyaabaha aan loo joogin, nin baaruudi la ridaayey maalintii kow calanka la saaray, baaruudi bacbacbacbac la siinayey, nin gariirayey yaa raggayna waad u jeedeen, libaaxyada xabado samana ayagoo dhacayaan ay saas ugu dhex lugeynayeen. Marka qofka cabsida qaba waa la og yahay. Marka waxaan idiin sheegaa, xumaanta aad samayseen 100 jibaarkeedaan suubaynaa. Shalayto waa xishoonaynay, shalay waa xishoonaynay. Musharaxiintaynuna waa dad sharaf leh, xabad aan ridin, dagaal aan qaadin, ayaga la xabadaynayay, laakiin waa libaaxyo, libaax leerta jiifo waayo. Madaxdaynu madax sharaf leh, adduunka qiimo ku leh, magac ku leh. Marka waxaan idin leeyahay, waa ku dheeraaday, waa ku soo laaban doonaa. Abwaanadeenna, gabdhaha reer Muqdisho, wiilasha reer Muqdisho, ha loo wada istaago in madaxweynayaasha dowlad goboleedyada iyo musharaxiintu ay wada hadlaan oo Cabdi Xaashi nalooga dhigo kusimo madaxweyne doorashooyinka noo wada. Waana ka baxay. Dhammaan ummadda Soomaalida waa salaamayaa. Waxaana idin leeyahay, musharaxiintu way guulaysteen, beesha Hawiine way guulaysatay, waxayna ka guulaysatay dagaal ooge 30 sano kadib Villa Soomaaliya noo dhex fadhiya. Madaxweynaha Maraykankaana caddeeye. Dhegaysta, madaxweynaha Maraykanka ayaa caddeeye, annagu iskama dhehayne, soo dhegaysta. Waana ka baxay walaashay, waa mahadsantahay abwaanadeyda.
Haye, ma ku socon karaa?
Ku soco, ku soco, ku celi kii hore, ku celi. Madaxweyne deg dega u baahannahay, dagaal ooge Farmaajo diifle.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa guulaysanay, shacabka reer Muqdisho waa guulaysteen, ummadda Soomaaliyeed intaan Mareexaan ahayn way guulaysteen. Guud ahaan beesha Daarood, beesha Hawiye, beesha Direed, beesha Jareerweyne, beesha Raxwaan way guulaysteen. Waxaa kusoo noqon raba Maxamed Siyaad Barre cusbaay aa soo noqday, laakiin Ilaahay baa ummadda, Ilaahay baa tusay, indhihii caalamka arkay. Waxaan ku guulaysanay maanta Xamar wax badanaa la yidhaha Hawiyaa dagaal ka wada, Hawiye inuusan dagaalooga ahayn. Siyaad Barre soo seexisa inuu Villa Soomaaliya fadhiyo oo weliba xanuunsan oo autism ah waa la ogyahay. Beesha caalamka inay aragtaan rabna, waa la arkay mudaaharaadkii, waa lagu guulaystay. Guul iyo gobonimo nimanka Hawiye oo dhan waxaan leeyahay guulaysta. Nimanka Daarood oo Mareexaan kasoo horjeeda waxay wadaana waxaan leeyahay guulaysta. Axmed Deni waxaan leeyahay guulayso. Axmed Madow waxaan leeyahay guulayso. Ninka la yidhahdo Qoorqoor waxaan leeyahay guulayso. Ninka la yidhahdo maxay Lafta Gareen waxaan leeyahay guulayso. Waar ummadda Soomaaliya intaa Farmaajahayna ha guulaysato, horaa loo soconayaa. Madaxweynaha cusubna waxaa laga dhigayaa guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi, waa mas-uul Soomaaliya ka ah saacaddaa wixii laga bilaabo. Madaxweyne waqtigiisa dhammaaday oo xanuunsan, beesha Mareexaan waxaan ka codsanaynaa inay wiilkooda naga wataan, hadday ummadda Nebi Maxamed ka mid yihiin, hadday ummad Soomaaliyeed yihiin, haddii dad adduunkan ixtiraam ka raba hadday yihiin. Beesha Mareexaan ha wataan Farmaajo. Dhiiggiisa waa naga dhiig muslim, ragga uu hoos ugu jiro waa rag Hawiye ah. Walla Hawiye waa gob gob weeyaan, miisaan culus Hawiye.
Bal kuwa weerarhayana waa Hawiye, kuwa hoostooda ku jirana waa Hawiye. Ninka inuu xanuunsan yahay taasaa idin caddaynaysa. Marka waxaan ka codsanaynaa Guud ahaan baaqa aan diraayo, anigoo Hodana, baaqa aan diraayo waxa waaye beelweynta Daarood waxaan rabnaa arrintan inay il gooni ugu lahaadaan ee ninka autismka ah uusan Daaroodnimo ugu soo gamban.
Babaay Maxamed Cabdullaahi. Babaay.
Taas horta taas ka leeyahay. Beesha Mareexaana waxaan leeyahay 200 oo sano hadda kabacdi ah waa usoo aalmiiteynaysaan madaxweyne inaad noqotaan. Taasaa ballan iyo axdi ah. Wax alla wixii hadda kabacdi Daarood laga rabana waxaa laga weydiinayaa beesha Majeerteen, waayo beesha Majeerteen dhul bay ku xisaabtamaysaa, Garoway leedahay ku xisaabtamaysaa, meel loogu tagay leedahay ku xisaabtamaysaa. Taasaa ogaadaan beesha Mareexaan, beesha Mareexaan taasaa ogaato. Hawiye calooshiisaa ku nooshiin, waanii la ixtiraamay. Hawiyaa shala madaxweynehin ka dhigay Zeyna Macalin, khayr Allaha siiyo. Waa sixirteen, ayadaa noo kiin keentay, ayadaa noo kiin soo qarisay. Gabadha iyada waa sixiran tahay Saynaba. Saynab quraansaar bay u baahan tahay. Soomaaliya ha la ogaado, waa la sixira. Farmaajo walaashiisaa sixirtay oo turubka fiirisaa la yidhi, oo tusbaxa fiirisaa la yidhi, oo dadka qaxwada u fiirisaa la yidhi. Waa laga soo
Hoodanay, soo gabangabay taas markalaan ka dhigaynaa, aan ku socday iyo inaso.
Ukaadi, ukaadi, waa la ii sheegay. Waxaa rabaa inaan ka codsado guulaysta musharaxiinta ha guulaysato, Xasan Cali Khayre ha guulaysto, maxay ninka la yidhaahdo Shariif Sheekh Axmed ha guulaysto, guulaysto, gadaal ha marin. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ha guulaysto, Xasan Sheekh Maxamuud awal walaa aakhir waa ninkii Soomaaliya ka saaray ku meel gaarka. Laandheerahu, laandheerahu ha guulaysto. Yaa cagta jabo, cagta hoostiisa Allah geliyo. Raganimo inaa wadanka leedihiin. Maanta shalay markaa idinkoo lugeynaysaan aad Xamar ku dhex socoteen, waa idiin ogaaday anigu inaa laandheerayaal tihiin, weligiina laandheerayaalaad tihiin. Anigu waxaa ahay gabar libaaxada oo Hawiye ah oo ku faanta oo Amison iyo Uniform waagay wadanka soo galay ka saartay ah. Baalshid waryaa ka saara Farmaajo. Aniga qayrkaygaa ku filan, ragga iyagu waa inay fadhiistaan, anaa ku filan Farmaajo, gabdhaha ku filan. Nin dambe yaa loo dirin. Guulaysta, ku socda walaalayaal, ku soco.
Aniguna baaqaan waxaan ku dirayaa, ma lay maqlaa? Baaqaan waxaan ku dirayaa cod gaaban iyo cod dheer. Qof igu celin kartana malaan. Gabdho, waxaan rabaa inaan xurnimo ku hohodlo, xurriyatul qowlka lama xadiro. Hadalaan rabaa inaan ka dhawaajiyo, hana igu khilaafinina. Haddii laga soo bilaabay 91-dii, Hawiya waad garanaysaan taariikhda Siyaad Barre iyo Daarood noo dhigay. Gabdhaha hadda qaar waxay lahaayeen Mariixaan kaliya Daarood, inta kale waa janno. War Daarood waxaa loo mesliyey nafta hal maroo goodaa karfantaydana madaxaan ku sitaa. Reer Bini Israa'iil adduunkana Daarooda ugu necbanahay. I don't care kii maxayaa naxo. Hawiyow, Daarood cashar 91 kuu dhigay waa quusa weyday. Cabdullaahi Yuusuf oo halkan kuu dhigay waa quusa weyday. Balaayo kalaad noo keenteen, cashar kalou nagu bilaabay. Soo afjara oo afkana uga kaadiya, macad baa ku taalle wixii dhibrow ka ah. Ilaahay baan ku dhaartay caawa naf. Beri waxaad gaaraysiin maalin aad wuxuu yidhahda shalay waa ilo socod yidhahda meel hadda waa ilo sii orod yartahay. War maanta haddaan mingistahaas wax laga qabanin, berrito wallaahi inaan wax laga qaban karin. Tolkaygiyow, maanta waxa laga qabto ha ninka Saaq ha laga dhiga madaxweyne ku meel gaara. Waxau noo yahay male. Emergency, gabdhaha Hawiye haddaan nahay, waxaan u baahannahay madaxweyne degdega oo emergency. Ninka waqtigu ka dhammaaday sidee looga heebaystaa oo looga tala qaataa oo loo maqlaa? War daydkiisu wuu dhammaaday, sharciga adduumaadka xataa uma ogolo inuu sii hadlo. Waa sidoo inu kula hadlaa oo hadalkiisa weli loo qiimeeya. Emergency 2 beri ka hor ereed marka daydku ka dhacay in la doorto hal emergency. Cabdi Xaashi madaxweyne degdeg oo ku meel gaara Hawiye waa laga dhigo. Hawiyow, gabdhihiina yaa nahay oo waa ini dhalnay oo waa inila dhalanay oo waa ini dhalaynaa. Naga qaata talo. War ku dul doorta, war qalbiga ha ka jaba, ku dul doorta. Nacrad baa ku taale, qalbiga ka jabiya. Weysha dil baa layidhi, dilgu ha ku quustee. Ku dul doorta madaxweyne ku meel gaara. Xigaba kaa xigaa layidhi waranka xanaftiisa. Annaga Daaradiisa saaqa labeena xigo. I don't care. Halaan dhaga gurigaan dhex jiifoo Daarada waxaan ka baqaana male, karfanteeda madaxaan ku sitaa. Hawiyow, Hawiyow, kaca, wixii dhiiglaw kaca. Aniga caawa waxaa igu maqaalaa in barna leeyihiin hala sugo, barna leeyihiin gabriye naga hari. War gabaraa sheegtee saqiir xala dhashow naga hari. War qoorta ka qabtee tuura, nacalad ha ku dhacday.
Ayay muudga.
War mar walboo Daarood yimaado annaga ma bilaa micnaha raggayna qoorta dheer loo baabi'inaa. War dadkayna ma xoolaa ma galaayo YouTube.
Tolkaygiyow, tolkaygiyow, Ilaahay maa idin qoray ilaa 91-dii ilaa iyo hadda 30 sana laga jooga in wiil Hawiya lagu aaso bilaa micno ee 20 sana aad ku korin ida naclatalla calaa wixii dhiignaw kaca. War maxaynu ka joognaa qurba naguna geeya dhammaantaynaba Xamar. Mujaahid fii sabiilillah, mujaahid ilaah waa ku baryaa. Mujaahid fii sabiilka siilka cuncunaya nin Daarood qabo, I don't give a fuck. Kii cunug daara dhashay dhilaa kuda aad tahay, anaa dhalay, waxna igama gelin. War tolkayga Hawiya, waa nagu laydeen. Gabar Hawiya guur male, waa nagu layseen. Waa laga qariyo, qurbaa ku jiro, ma qarinaayo. Waa nagu laydeen, waan gumaynay. Maantayna Hawiya ayaa taariikh halkaan soo maray intayna ka dhicin naga qabta, nacalad baa ku taalo. Hawiya ku noolaan jira intaan la dhihin taariikh baan Hawiya u leedihiin. Nacalaa niigu taalayaa, niiga lacag badan. Taajireen baa tihiin, halba halka kale uu ka daran yahay. Dadka Soomaali ugu taajirsan baa tihiin. Soomaali meeshay ku joogta korontada iyo biyaha siiya baa tihiin. Waxaa idinka dhashay halyey baa idinka dhashay. Dowlad alle cidda Etoobiyaan ka baqay baa daqiiqad ku rideen. Odaga uratiis maama u daahaysiin, naclad baa niigu taala. War ma lay maqlaa caawa? Firdifaxaa waa nii baryaa, ma lay maqlaa? Ma lay maqlaa?
Ha ha ha.
Waa diyaar, ma ka dhacday, ma soo ku jirtaa?
Ku soco, ku soco, ku soco.
Waa ku soconayaa. War waxaa idinka dhashay, war fiir, halbaarka kale waa ka daran yahay. Mursada waa maalqabeen, Habargidir waa maalqabeen, Abgaal waa maalqabeen. War yak, war Ilaahay khayrkiina inima tusin. War Ilaahay raganimada inii yeelay. Dadka Soomaali ugu tirada badanaa tihiin, inta kale waa laangaabyaal. Naxalaa niigu taala, laandheerayaasha Soomaali baa tihiin. Waxaa tihiin dadka maskaxda Ilaahay EVC baa dadka keena, balas baa tihiin. Ee Soomaali lacaga taleefon lagu kala tuuro dadka keena baa tihiin. Maskaxda Maraykan dadkay ku jirta baa tihiin. Markay dagaaladii sokeeya dhaceen, lacagaha in si degdega Soomaali meeshay joogaan baa taleefon loogu tuuro dadki.
Dadka sii dee.
No, one minute, one minute. War waxaa tihiin halyeeyadaas baa tihiin. Yaad ka heebaysanaydeen. Gabartiina Hawiyabaa u dhiganto, nindiyo boqole gabadha Hawiya u dhiganto. Waxaa laakiin ciid ugu dira naaga Hawiye ayeeya Daara waydankar caawiya xamri geeyo. Anaaba naftayda mujaahid fii sabiilillah, anaa war inaan dhinto rabo. Nacalad baa ku taalo. Tolkayga iyo codkayga hadduu idin soo gaaro, saqiir laba jirayow naga harin. Nacalad baa niigu taalo, naga saara. Daaroodna madaxweyne dambe Daarood waa ka mamnuuc, waa ka mamnuuc. Maraykan baa yiri Hawiya u badan, dadka yar waa loo taliyaa, waxa badan baa taliyo. Yaan bilaa micnana lagu dabargoynin. Hadday ra-iisul wasaare erib ku yeelan waayeen, aaboor ha wasaaro. Ma madaxweyne Daarood waa ka mamnuuc, madaxweyne Daarood waa ka mamnuuc. Ma geli karo inaan nafta war inaad ka dhimanaa naloo qaato dharka xoortan hadda soo galan sida Maama Milyuun aan weliba kasuumada rajabaatada siibto ayaa ii hartay.
Ku soco, ku soco, ku soco.
Waa dhammaantiin horta waa idin wada salaamay meel kastoo joogtaan, Soomaali Maxamed. Horta awalan meeshan waxaan rabaa inaan uga mahad celiyo nimankii musharaxiinta ahay madasha siyaasadda, nimankii Hawiye oo ku baaqay kuna maray banaanbixii nabadgelyada ahay. Aaday u mahadsan yihiin horta hore dalkooda iyo dadkooda inay u tureen maalka meesha ku dhimana ku baaba'aya iyo dadka ku dhimanaya iyo hooyada ku qaxaydaba intaba waa Hawiye, inay nabadgelyo ku dhameeyeen, nabadgelyona ku bilaabeen. Horta aad iyo aaday ugu mahadsan yihiin, ugu mahad celinaynaa. Ma hadda marka intaa kaga gudbo, aad waxaan ugu xumahay ayagoo gacmaha ishaysta oon hub wadan in la xabadeeyey, la dhaawacay, dhimashada loo geystay. Iyadana aad iyo aada uga xumahay. Laakiin waxaan ku faraxsanahay maanta in caalamkii indhaha arkeen inuu Hawiye, maxaan ku dhihi karaa, maanta hubkii dhigay, inuu nabadgelyo rabo, inuu doorasho xaq ah rabo, inuu guryahoodii iyo, maxaan ku dhihi karaa, dadka ay kusoo dhaweeyeen, ay ku sooreen, oy doorteen, maanta inay xabada ku furayaan waa wax aad iyo aad horta looga xumaado. Waxaa soo haray Farmaajo. Farmaajo waktigiisa horta waa dhammaaday. 8-dii February wixii ka dambeeyana horta madaxweyne looguma yeeri karo. Caalamkuna waxay dhaheen Farmaajo waa shadow. Shadow waa shadow. Shadow waxaa la yidhahdaa wax cidlaah oo waxba ka jirin, waa hoos cidlaahood istustay waayo adugu. Marka Farmaajo wuxuu ku joogaa Hoos cidlaa oo isagu istusay dowlad aan waxba ka jirin waayo micnaheeda. Xaqiiqi markii sharciga la fiiriyana, waddanka waxay ahayd in loo dhiibo aqalka sare ama aqalka hoose, labada ninoo guddoomiyaha u ah. Sharciyan saasaa ah, laakiin meesha sharci kama jiro. Waxa waaye ciddaan magaca leh oo Mareexaanka la yiraahdo, adduunka waxaaba caan uga ah ninkii ayagaa oo madaxweyne noqdaa inuusan kursiga ka kicin, ku dhego ilaa xabad looga bixiyo ma ahani. Waxay hadda ku andacoodaan oo ay meelaha kusoo qorayaan 91-dii Hawiye lagu noqaa 91-dii. 91-diina dhibta ayagaa keenay oo 21 sano waddanka dictatornimo ku haystay. Haddana wuxuu rabaa inuu dictatornimadii geliyo oo shaada wax ku xukumo. Laakiin miyaa ka qaldane? 91-dii dadkii saaray dad maanta say ilbax loo yahay aan ilbax u ahaynay ahayd. Dadka maanta say hubka u haystaan aan hub u haysanay ahayd. Maantoo la maraayo qarnigii 21aad, hadduu rabo inuu shaada wax ku xukumo ama uu rabo inuu dictatornimo ku haysto, horta meel cilaahu haystaa. Maxaa dhihi jiray? Haan cilaahu toobin ku haayaa. So waxaa fahanteen maaha. Waddankana ninkan waa laga saaraa, wax dhibaataa ma jiraan, mana sii joogi doono meesha. Beesha caalamkana hadda maxaa waaye go'aan degdega ka soo baxaya inuu iscasilo, inuu meesha ka tago kana baxo isagoo nabadgelyaho ammaankiisa la sugaayo. Hadduu taas diidana, hadda waa hadduu ku joogi doono. Saan u sheegaba, 91-dii dad saaray haddana waa joogaa. So waxaa fahanteen maaha. Malay maqlaa horta?
Aa, si fiican.
Waa lagu maqlaa, ku soco. Weliba ayagoo tarmay oo ilmo dhaloolo, maasha Allah.
Marka Hawiye hub waa haystaa, ciidan waa haystaa. Nimanka maxaan ku dhihi karay, Mudulood oo Xamar degano, inta uu magaciisa haysto ninka le Farmaajo haysto ka badan ay haystaan. Waxa uu Haramcadka ugu yeeray ama uu gobolka ugu yeeray ee uu ka keenay Garbahaarey iyo ka keenay Caabudda dabadeeda iyo bacaadka uu ka soo aruuriyey, kuwa ka badan ay horta haystaan. Adduunkana la ogaayo, Soomaali Maxamed cid aan Hawiye ahayn oo loo tali karo ama dowladnimo taqaana ama korkooda la joogi karo, walaalayaal, horta ma jiro, ma jiro. Horena uma jirin, hadda kabacdina ma jiri doono. Waxaa soo haray Daaroodka. Daarood maanta isma raacsana. Daaroodka kale waa dad Soomaalinimo raba, waa dad xaquuqda maanta annaga naga maqan ayagana ay ka maqan tahay. Hadday Majeerteen yihiin iyo hadday Ogaadeen yihiinba, nimanka maanta ay is haystaan oo arrintu mari weyday horta waa ayaga. Dadku isma lahan, yaan la isku darin, aqlaaq xumadana ha la iska ilaaliyo. Daaro isma raacsana. Mareexaan saa maanta uga taagana ninka dictatoriga ayay uga taagan yihiin kulligood. Cidow la haystay cidow la socdana ma laha, qasabna meel kuma haysan karaan. Daarood iyo Hawiye, Dir iyo Daaroodna isku meel uga soo wada jeedaan maanta. Waxaa fahanteen maaha. Midda kaleeto, shirkii Dhuusareebka dhacaye ee ummaddu isugu timid ee caalamku yiri ku heshiiya, ninkii dhammaay oo madaxweynaha ahay oo ummadda madaxweynaha u ahay oo ummadda masiirkeeda gacanta ku hayay, waxaa laga fuji waaye gobolka Gedo, guddoomiyaheedaa laga fuji waaye. Ma Soomaali Maxamed oo madaxweyne u yahay mase gobolka madax oo guddoomiye ka yahay? Waa midda lala yaabay. Qabyaalad iyo qurun iyo qashin waa nin heerka ka taagan waaye. Noocaangagnimona waa ninka maanta asigoo shaadhowa oo wax ka jira lahayn oo hoos cilaa haysta madaxtooye raba inuu qashin ku fadhiyo. Marka middaa waa la iska saaraa, waxa uu haayana ma lahan. Haddii adduunku ay hadda bixi waayaanna, waa la iska bixinaa, walaalayaal. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Okay.
Labana ku soconaysa mase ardalaynay ku soco.
Alo, salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Diyaana, waad i maqashaa?
Si fiican.
Maasha Allah, waan idin salaamay dhammaan gabdhaheena sharafta leh ee halkan ku jira iyo shacabka maaragta Diyaana daawanaya. Dhammaan waan salaamay ummadda Soomaaliyeed inta xaqudirirka ah, maxaan ku dhahaa, xaq ku adinka ah ayaan salaamayaa, inta jawaasiista ah ee shilinka ku shaqeeya iyo qabyaalada cad Farmaajo ku taageera nabo Allah ugu saareeyaan leedahay. Waxaan rabay inaan maanta u hambaliyeeyo ciidamadii.
Fasax codkaaga, fasax codkaaga, fasax.
Ciidamadii iyo raggii halyeeyada ahaay ee ay horkacayeen Musharaxiinta kale ah Xasan Cali Khayre, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, Xildhibaan Mahad Salaad, Xildhibaan Odowaa, Xildhibaan maxaan ku dhahaa Dhegey, Dhegey inuu ahaayaan u malaynaa, dhammaantooda dhigayay mudaaharaadka salmiga ah ee maxaan ku iraadaa xorriyadda ah ee ku muujinayay waxa ay qabaan maaragtay xorriyatul qowlka ah ee ay maaragtay weerarka kusoo qaadeen koox dableeya oo argagixiso ah ee uu horkacayo madaxweynihii hore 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 ee maaragtay Muqdisho, Farmaajo, oo hadda ah maaragtay idin miciyihii ka daateen ee tacbaana ee taladiina ka habowday. Raggan maanta waxaa dhacday wax aad iyo aad guul noo ahayd annaga hadaan nahay shacabka reer Muqdisho, waxyaabo guul noo ahay, laakiin cayayaanka baraha bulshada iyo kooxdaas maaragta saangurada iyo shurunshuurta ay u arkayeen caloomalay maqlaa.
Haa.
Kooxda saangurta iyo shurunshuurada ay u arkayeen, yacni kana dhigayeen wax qosol qosala, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Xasan Cali Khayre oo mudaharaadaya oo ah dad gacmo maran, inay soo xabadeeyeen keligii taliye mujrimkii weynaa Farmaajo autism inuu soo weeraro asaga oo maaragtay raba inuu dilo siyaasiyiintaas. Xalayna wuxuu gurigooda ku weeraray iyo hoteelkii ay ka deganaayeen magaalada Muqdisho dadkii asaga martida oo u ahay, shalayna gacmaha qabtay ee ku soo dhaweeyey magaalada Muqdisho ee kursiga saaray. Inaan ilka yar reerka la yiraahdo iyo beesha Mareexaanba aysan ahayn wax faa'iida leh ee yihiin cad nijaasa, horena u sheegtay Yuhuud, dhaqan Yuhuudna ay leeyihiin. Anigu dhihi maayo ayaga ah, because waxaa sheegatay islaanta Mareexaan ee Aamine la yiraahdo ee Facebook ee youtuberada ah oo Mareexaanada ahaa sheegatay oo tiri Yuhuud baan nahay. Marka dhaqankooda markaad fiirisana waa dad dhaqan Yuhuud leh, waayo Yuhuuddu waxaa weeye kitaabkaa sheegay haddii waxaa la yiri Yuhuud iyo Nasaaro haddaad raacdo xataa maaragtay yacni kuma maxaan ku iraadaa ma qancayaan. Kuwaanuna waa sidaas, waa dad xun, waa dad xun. Mareexaanka reerka la yidhaha waa dad aad u xun, ilka yarto. Soomaalina maanta waxay ka yihiin one tide. Jubbaland one tide bay ka yihiin, Puntland one tide bay ka yihiin, Somaliland one tide bay ka yihiin, Koonfur Galbeed lagama arki karo, Muqdisho warkeeda daa, midida us afaysan, Galmudug warkeeda daa. Waa dad haraso ah. Dadkaas harasada ah markastay xukunka qabtaan. Bal fiiriya, maxaa isku mid ka dhigay Afweyne, mujrimkii Afweyne ahaa, iyo mujrimkan Farmaajo? Maxaa isku mid ka dhigay? Waa duul iyaga dhanba aan dhiig Soomaaliyeed lahayn. Afweynena 21 sano waddanka joogay, wuxuu ka tegey burbur iyo dagaal sokeeye iyo baaba iyo maxaan ku dhaha colaad iyo dhiig daadan ayuu ka baxay. Farmaajo awtiisa midkan handicapka ah ee maskaxda maaragtay ka qaba cudurka maaragtay gonorooyada la yiraahdo, maxaan ku dhahaa qalbiyan xanuunsan, iyo kooxda hoos fafadhida ee qabiilka oo hoos fafadhida, waxaa weeye dad cudurka Siyaad Barre uu qabayay qabaan. Siyaad marka maskaxdu ka fiyoobay, qabiil qabiilista buu ahaa, laakiin kan maskaxdu ka jiran yahay waase qabiiliste. Bal fiir, intaasay ku kala duwan yihiin, laakiin dhaqanka way ka siman yihiin. Waa dad wada harasa ah. Waxaan leeyahay 4 sano oo khasaartay ayuu soo martay ee kooxdaas ilka yar ee guddoomiyaha hadda ah degmada Gado. 4 sano oo lagu khasaaray ayaa soo martay, 4 sano oo ay dhaceen dadkii reer Muqdisho. Horta madaxweyne waxay ka ahaayeen magaalada Muqdisho, meel kale madaxweyne kama ahayn. Balcad xataa madaxweyne kama ahayn, Afgooyana madaxweyne kama ahayn, magaalada Muqdisho bisow madaxweyne ka ahay. Magaaladii Muqdisho
Asagoo shaati cad waan xasuusanaa iyo sarweel madow oo weliba shaatigu wasaq daliigtimo ah oo leeyahay iyo boorso yaroo madow wata ayuu magaalada Muqdisho kasoo degay. Maxaan ku dhahaa, bidaartuna halkaas ay marayso, timow naga beertay. Horta reer Muqdisho, timaha ka xiira, horta timaha nooga dhiga, lacag iyo dhaqaalaha kale bal maxkamadaha la fuulayna, laakiin timaha nala kaga xiiro oo naga beertay. Tima isagoon lahayn buu yimid, isagoo shaatigiisu wasaq la yahay uu yimid, isaga oo maxaan ku dhahaa boorso maran wata oo empty oo dayn meelba looga leeyahay ayuu yimid. Maantana waad aragteen wuxuu shirka la noqday naagta ugu lacagta badan Uganda ayuu maarata sheer la noqda asaga iyo ninka hebel Guuleed.
Waa kuwaas Qoorqoor leeyahay.
War adiga waa iga goorgo'a caawa, wallahi waa qosla, timaha nolosha ku qosla, ku soco.
Aa, timaha nala kaga xiiro, timaha naga iskale, Farmaajoha nala kaga dhigo. Marka waxa weeye yacni dhac iyo boobka uu nagu sameeya waxa ugu yar oo ugu liita timaha uu naga beertay. Marka waxa weeye waa koox wada shufto ah oo aan waxba deeqin, waa anyax ooman. Anyaxaas ooman laba dhinacba waa u ooman yihiin. Hantida dhinaceeda waa ka ooman yihiin, dhinaca dhiigga islaamkana waa u ooman yihiin. Labadaas dhinacba ilka yartu waa u ooman tahay. Maantay Soomaaliya meel u fiyowna ma leh. Awalna Afweyna uma dhinacsiiyey, haddana midkan autismka ayaa uma dhinacsiiyey. Waa qabiil aan dhihin war berri kale wuu tegayaaye, sidii un baan carari doonaa oo futada nala ka tooga doonaaye, aan maaragta bal tartiibsano oo aan dadkeena tartiib ula noolaana. Ma yaqaanaan. Maalinkaasay cirka dayaan ayaga dhan, ayagoo cirka wada dayaya ayaa maaragta waqtigu ku dhammaadaa. Marka haddaba waxaan leenahay musharaxiintii maanta ay weerareen, maasha Allah, bal fiiri cayaanka baraha bulshada ee lacagteena biisha ee uu kamid yahay Maxamed Naase Weyne Maxamed Cali ninka la yiraahdo, ee uu kamid yahay Nadiifa nimida la yiraahdo, nin iyo naaga ah oo Duqbilow la yiraahdo, oo uu kamid yahay midkan Kabtan Ayuub la yiraahdo, mooryaanka ay burcadbadeed ahay, oo uu kamid yahay cayaan fara badan dee aan lasoo koobi karin, midka ilkaha shanladaa lehee maaragtay ee aygaaho jooga Sweden uu kamid yahay. Waa fara badan yihiin. Baqaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa cararay. War Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Xasan ninka la yiraahdo Xasan Cali Khayre xabad nool nool oo lagu soo ridayay ka carareen. Ninka xabadda wataa dhulkuu galaa, dhufaysow galaa. Waayo u galaa? Wuxuu u galaa inuu isagu wax dilo, laakiin isaga aan la dilin. Macadada waa mid gacmo maran. Farmaajose waa kee midka aad leedahaan? Isla markaas ma xasuusataan 2018-kii markii loo dabaaldegayay 1-da Luuliyo, ninka inta buladeerka dhacdhacdhacdhac korkiisa laga siiyey xaq yiri? Miyaad ilowdeen? Buladaydaad la cabsataan, waana caadi. Dabeecadiinu waa wada Farmaajo, dabeecadiinu waa wada Farmaajo. Buladaydaad ka cabsateen. Ninka aad Farmaajo Farmaajo leedihiin, Nebiga Maxameda 2018-kii 1-dii bishii toddobaad markii 1-dii Luuliyo loo dabaaldegayay, habeenkii ee buladeerka kor loo riday, baraha bulshada yaala isagoo qale. Ma fahamte? Cabsiyo halkaasay idinka taagan tahay. Askartiina marka la qabtana, waagaan awoowo ku ahaa jiray, waagaan ayay ahay, beriba ayaydan waxay ahaan jirtay reer hebel, beri bay naas noo nugeen, baa isla wada cuni jirnay, gacmanta kor u taagaa. Wahaadha adinkoo Soomaali dadka haystaa, haddana akhlaaq darro iyo lacagtii dadkii reer Muqdisho aad ka cunayseen ee baraha bulshada laydinku siinaayey, ee siyaasiyiinta dadka reer Muqdisho laydinku siinaayay caydooda, inaad haddana adinka oo Farmaajo haysta, bilaa calaykum, oo bulalay wadnuhu ka go'ay, habeenkaas duusa dhiman, weligiis dhiman maayo. Yani muddo waa jooga, because habeenkaas kaadidaa fax ka soo tira. Markaasaad waxaad ka hadlaysaa rasaas nool nool niman lagu soo tuuray.
Halo, halo,
Wow, cararay, sow u carara meel buu ku war. Handikaabiyaa tihiin kooxda Farmaajo handikaabyada ahow, inta baraha bulshada ku jirta ee Farmaajo taageerta ee saangurta iyo sharanshuuradu caqli male, caqligii dabaday ka xaareen.
halo. Naadinta waxay soo wacay leefa ku jira. Halo.
Huyuumanku caqligu maskaxdu ku jira, adinku sida saxaabau idinka raacaa caqliga, waayo dad caqli leedihiin. Qof caalamka u taagan xabad xabad nool, askariga wataa dhufays gala, askariga wataa derbi isku aadiya, markaasaad niman gacmo maran aad waxaad tirahdaan waa cararay, Farmaajada badan layrow ka cararay. Marka intaasaan isku jirnaa. Maantana beesha caalamka waa aragtay.
Idaacadihii caalamka dhan baa laga soo daayey Farmaajo autism oo dad shacab oo mudaharaadaya ee, maxaan ku dhahaa, xabada ku furaya. Ma fahantay? Waxaa weeye adeer, annagu waxaan rabnay go'aankii iyo yoolkii aan lahayn waa gaarnay. Yoolkaas aan lahaynoo waxay ahayd Farmaajo qofta og yahay, shacabku waa og yahay, in la tuso caalamka, idaacadaha caalamka laga daawado, waana laga daawado. Hadda sheerkaamkaasna magaalada Muqdisho qad cagaarana noo kala yaalo, waa noo kala xirantaa. Ma fahamtee? Marka waxaan idin leeyahay, reerka dadka cayaanka buraha bulshada lagu siiyo, lacagtu waa go'aysaa bishaan ama bisha xigtee. Ilaa Farmaajo wuxuu joogaa waa midaan inta ka dhiman ama midda kale. Bisha afraad ma joogo Farmaajo. Bal meeshaad ka qaaqlay lahaydeen iyo waxaad cuni lahaydeen ayaa laydinka raba. Futadana ilaalsada, ilaalsada futada taqaaqdiina, futada naga ilaalsada, naga sii jeediya cayaanka baraha bulshada. Xasan Cali Khayre geesi halyeeya oo laba xanyooda nin gaarana aan lagu arag. Cabdiraxmaan Cabdishakuurna geesi halyeeya oo Soomaalina u dhigma aan la arag, aftahanimana Ilaahay dusha ka saaray oo balaaqi ah weeye. Mahad Salaad lama arag lamana maqal wax lamida, xildhibaan lamida Soomaaliya sooma marin weligeed, haddana soo mari maayo. Odaweyn sidoo kale iyo dhammaan raggii meeshii wixii joogay, maxaan ku dhaha, hadduu yahay Guuleed, hadduu yahay, maxaan ku dhaha, Odowaa, gebigood waxay ahaayeen dad wada halyeeye ah. Saa waxay u bareereen kooxdaas argagixisada ah oo shabaabka ah oo xukunkii ka dhammaaday ee indhacadayska la soo fafadhisay tuugada oo mooryaanta ah inay hortooda ku mudaaraadeen ayay u bareereen. Geesinimo laba maahane waxay ku dhammaatay dadka reer Muqdisho. War waa idinkaga baxa, waana idin salaam.
Hello.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Haa, leefaan ku jiraa.
Qaaliya, ku soco. Qof ha dhaco Siciidada calaar waa soo qabtee.
Haye, inaad ku socoto maartaa? Inaa ku socoto maartaa?
Ay mawlida u dhac, Siciida soo qaban waaye.
Haye, sii daa. Haye, ku soco.
Fikradaan qabaa waxay tahay ummadda Soomaaliyeed dib waa ka dheragtay. Hadeerna qof aanba maaragtay sharciga u lahayn inay macnaha ay wadanka ku burburido, dadka iyo dalkaba burburido, aan sharciga u lahayn, sharcigeeda u dhamaa, in maaragtay laga farfariisto oo kuraas laga farfariisto laga hadalaa maba ahanba in la iska daray ila tahay aniga fikradeyda, maxaa yeele wuxuu hayo ma laha, soo maha?
Dadka wuxuu rabaa inuu xoog ku haysto sidii Siyaad Barre, dictatori.
Maya, laguma haysan karo. Dadka sida loo shaqeeya qolaba maaragtay daday kasoo jeedaa. Waxaa maa saraakiisha xoogga oo kale haddii laga wareejiyo oo kale waxaa maa oo nin walba wiilkeeda qaban la yidhaahdo, nin aan qaban karin lama arko mugta.
Hadda magaalada Muqdisho aa joogtaa, see kula tahay hadda Farmaajo xoog wax ma ku haysan karaa?
Maya, ilama ah.
Maxaa markasta oo madaxdeen u burbursanaa oo u daba orda? Maxaa daba dhiga?
Waxaa daba dhigay aarsi waayo wixiisu. Dadkaan weligood isdilayaan, nin kastoo kursiga soo fuulana wuu aarsanayaa, ma garat? Oo ka wadaa marka Hawiyaa la yidhi cad baa la isugu dhiibaa yidhi mogta hadda kor oday oo isaga adeerkiisa maamaana hadda kor arko sheekaynaya asuu Hawiye cad baa la isugu dhiibaa oo ha isku laaye.
Haye. Haye.
Egarka ninkii marqeeya baa maalkulaha ya.
Caqligii wadaa marka.
Marka aqligiiga wadaa waa wax ma dhawo waayo arrintaas, aqoon baan uleeyahay aniga. Aarsi waaye, waxaa waaye nin walbana baas maray usoo gashaa.
Sax.
Hadda cad isugu dhiibidii wada macnaha iyagoo isbaabiyeen uu yidhi Hawiye cad baa la isugu dhiibaa uu yidhi, laakiin xabad loogama hortago yidhi mogta.
Okay, hadda haddii madaxweyne oo kumeel gaar lagu dhawaaqo ka waran, xaalka suu kuleeyahay oo dalka doorasho geliyo?
Ku dhawaaqida waxaa ka horeeya sideedaba marba kacdoonka socda in la duniyaa ka horeyda. Ninkan sideedaba tiirarka in loo siigaa muhiima. Hadda dulanka macnaha hadda waxyaabaha uu ka taagan yahay hadda oo udubada ugu weyn uu ka taagan yahay waxaa waaye dowladaha shisheeye oo Soomaaliya jooga ha u badan oo maaragtay isdhahaya oo Turkiga u horeeyo oo islahaya Waddanka dowlado kalaa kula maamuli doona, maxaa yeelay Turkigu keligiisa waddanka macdantiisa, dhaqaalihiisa asaga le u madax banaan. Asagana wuxuu yidhi dhankaas kaa taaba maayo, kala kugu soo lamaymaan, anigana yaan maaragtay liisa gudbin, awooduna xaggiina ha ahaato. Maxaa yeelay ciidamadii oo isagoo Turkigu soo tababar inta shacabka masaakiinta Soomaaliya lagu burburshay ama maaragtay hantida lagu baabayaqa.
Marka isaga iyo macal caalamka oo cuni karnaa haddaa cunna, ka waran adeer? 24-tii dowladood ee Maraykanka hogaaminaya kama awood badnee. Inaan cunno soo maaha, nacalaa waaridkood ku yaala. Haddii kale ay meel laga istaagaan, aan baaq u dirno.
Maasha Allah, codkaan soo dhaweynayaa.
Codkaaga waa liciifin adeer.
Ku goy, ku goy, diyaar, ku goy, ku goy.
Dhaaf, dhaaf, Muqdisho joogaa wiil dhalinyaraa waay.
Hadda gabadha oo ka hadlaysay, wallahi qof hadda macnaha nin walba hadda hadalkaas
Waa la maqlaa, waa la maqlaa. Codka dheerey in adeer, codka dheerey.
Fikradaasaan qabaa aniga, go-aankaygu kaas waaye. Dadka ummadda Soomaaliyeed waxay iska fiiridaan hona waxba maaha, maba shaqay karaanba.
Saas waay, aad baad u mahadsan tahay. Kacdoonka gudaha kawada inaan gumaysi ha qaadanina. Rag baa inaan laydin gumaysan, rag baa godowga jiro ilaa iyo waad xasuusataa inta ilaa iyo inta sane loo dagaalamayay. Marka gumaysi ha qaadanina, waana ku salaamaya. Soo dhowow in adeer, ma mahadsan tahay.
Haya haya.
Dhallinyaradiyaa kacsan, noo gumaysi. Anaa haweeye gumaysi ma qaadan, awowgaa was. Wallaahi noocaaga kale i gumaysan karin. Wallahi habarya aniga hoostaan soo gashtay, nacallaa waridkin ku yaal. Isaaqa loo dhiiba hadda kadib jagadii Daarood la sii lahay. Hadda anaa idinku bilaaba silka hooyadii was ku soco.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan salaamay.
Haa, cod waa jiraa, qaaliga, ku soco hore.
Muud kala gala, qaali kusoo sii daaya.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waan idin salaamayaa dhammaantiin. Marka hore waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan u hambalyeynayaa dhammaan dadka reer Muqdisho ee geesinimada iyo adkaysiga iyo go'aanka qaatay intay muddo sugeen sugeen, waqtigiisii uu dhameeyey Farmaajo iyo dowladdiisaba, ciday doonaan iyo qoladay doonaan wax kasoo jeedeeni. Dabadeedna markii ay kasoo dhalaali waayeen wixii loo idmaday, madaxweyne waxaa lagu yaqaanay markuu 2 sano waddanka hayo oo wuxuu diyaariyaa doorashada xaaladaheeda, sanadka ugu dambeeyana waa soo gebagabeeya. Waxa waaye nin fadhiya oo xusulku u saaran yahay baabacada oo farta iyo gacanta iyo suulka dhafoorka saas ugu haayo, maalin kasta wuu fekeraya dhibaatada haysataa waa maxay, maalin kasta wuu fekeraya. Waxaa ka muuqata inuu daawo qaato oo mar kasta u baahan yahay daawada in la siiyo. Isagoo khudbayahayaa arkay.
Waa aarsanaya lagu jiraa, waa aarsanaya.
Waa
Mar kasta waxaa leeyahay wuu aarsanayaa. Naga daaya ciddaan maalin walba anaga dhiiggeena inay daasa rabto. Ku soco, raallahaw.
Dhima lehe. Waxa weeyaan marka horta ninkaanu waxba aarsi kama oga, sideedaba qof ayooba waxaa ninkaan waxba aarsi kama oge, waxba ma maamulo, hoostiisa wax laga maamula. Midda labaad, waxaan la yaabay beeshaan yartaa yarta ee go'doonka, ee Daarood go'doonka ka ah, ee Hawiye go'doonka ka ah, ee marka horeba asalkooda go'doonnimada ku yimid waddanka kusoo galay, ee go'doonka ah. Walaayaal, waxaa la yaabay bad male oo webi male oo magaalo male oo gobol la yaqaan male oo meelay u baxsadaan male. Maxamed Siyaad Baraa Garbahaareeyo ilmaha daacuunka qaba lagu daadgureeyo oo dhisow ka dhisay 20kii sana oo ku caawiyo ka dhisay dadkoodina inta kasoo qaaday oo Xamar kusoo guray oo Xamar soo dejiyo niman toogtay oo goofafkoodii guryo uga waa fahan. Arrintiina waxa waaye meeshaad ka timid ku laabay tagtay. Markay meeshaad ka timid ku laaba tagtay, sidii cagabararka ugu dhacay. Bad ma qabaan oo maanta bad u fakamayaan. Beled la yaqaano weyn sida hadda Garow oo kale iyo Boosaaso kale iyo Hargeyso kale iyo Galmudug oo kale iyo gobol la yaqaan ma qabaan. Bal maxay ummadda ula dagaalayaan? Oy ummadda isugu kuwa waa marti oo Galgaduud ay marti ku yihiin, kuwana waxay marti u yihiin reer Kismaayo marti u yihiin, magan u yihiin, kuwana Kenya magan u yihiin. Maxay ummadda ula dagaalayaan? Maxay isu dhibayaan? Waaba loo ogolyaho, magacaaba loo ogolaado. Waxaa la yidhi war halagu kaabo oo ilmaha agoonka waa la kaabaa, ha la kaabee oo dhowrkii sanaba mar madaxweyne ama ra'iisul wasaaraha lagu kaabaaba la yidhi. May aayar iska dhuuqaan aqli xumadooda? War qolada yaa aniga dhaliya anu aqliyeeye. May iska dhuuqaan? Marka waqtiga la gaarana may iska dhaqaaqaan? Maxaa dhibay? Dad iskama celi karaan? Ma ku quusa waayeen Maxamed Siyaad Barre 21 sana haysta?
Nin halyaaya ahay, macangeg ahay, geesi ahay, wax walba diyaarsaday. Meeshii uu ka baxay maku quusa waayey. Maalintii Maxamed Siyaad Barre lala dagaalayay, dagaalku dagaal Daarood ma ahayn, dadaa qabiileeye oo qaramiyo gadaal Daarood uga dhigay. Dagaal wuxuu ahaay lagu baxaan ayo nin dhigi caba. Waad fahantiin? Maxamed Siyaad Barrena 28-kii maalmood oo ka dagaalamaya Muqdisho, wallaahi oo bilaahi oo talla, dadkii difaacayay oo u dagaalamaya Majeertani Ogaadeni ahay, Majeertani Ogaadeni ahay. Mareexaan hal kuma harin Muqdisho, dabaday taagi. Waad fahantiin? Marka dadka noocaas how maad irsaqiina aayar dhalla iska dhuuqdiin, bal inaad habaaran tihiin. Axmed Madoobe waa la dirirsan, bal maxaa idinku diray? Annaga waa nala dirirsantihiin, bal maxaa nagu kiin diray? Reer Puntland waa la dirirsantihiin, bal maxaa idinku diray? Reer Somaliland iyo kuwa joogo Khaatumaland waa la dirirsantihiin oo waxay haystaan ba iyagu aad anagu malays, bal maxaa waa ummadda maxaa idinku diray? Kenya xataa cilaaqaad lama leh oo qacdadaaba xataa wuxuu yidhi niman baa xabaalaha qodoxaad ku iibsaday uu yidhi. Kenya xataa cilaaqaad lama leh, Etoobiya cilaaqaad lama leh. Meel maanta inta tagaan ay xoogaa kasoo dhacsan karaan ma jiro, siyaasad ma leh. Nimankii saas ahaa waxaa naas nuujiyey oo soo dhaweeyey Hawiya. Soo dhow Hawiya. Ilaahay wuxuu dejiyey dhulhoodana, wuxuu dejiyey salkii Soomaaliya, wuxuu siiyey barwaaqa sooran meel oo dejiyey. Ayagii wuxuu ka dhigay ummad tiro badan. Ilaahay baa u saqiray marka ummaddu inay dhex joogta. Ilaahay u saqiray, Ilaahay baa u jilciyey oo yidhi nimcadan oo dhanaan idin siiyey, iga guddooma, iga qaabila ummaddan inaad qaabishiin. Dadku ma fahamsaa, laakiin Hawiya welfare bixiya, waa dowlad. Waa sida hadda aan UK ugu soo qaxnaa loogu soo qaxaa. Welfareay bixiya, caafimaadkii bixiya, lacag shaqadii bixiya, iskuulaadkii, wax kastay bixiya, because way haystaan. Beerihii ay bixiyaan. 30 sana Xamar keliya, Muqdisho keliya dagaal ka socday, asagoo noocyo badan oo nooc walba nala kugu qaramiyo, nooc walba nala kugu hubeeyo oo ku ka socda. Hadda or suuqa Bakaaree dhex ah, barwaaqada taala meela xataa cagta aad leeda aad dhigta male. Waa dhul ducaysan, waa dhul Ilaahay barwaaqo dhigay. Waxaa Ilaahay haddana ku beeray dad humble ah oo qalbi fiican oo calool fiican oo maaragtay niyad fiican oo dhabar weyn leh oo ku xambaara waxay arkaan. War may nimcadaas wax ka dhuuqaan? Maxaa waalay? 4 sanaa loo doorta. Maalintii la dooranayay ninka timaha beerta waa see laban sheegtay. Ma waxaa loo doortay 6 sano? Ma waxaa la yidhi 4 sano iyo shii aad joogi miyaa la iyo shii? Hadda maaldow waxaa lasoo dhigay meediyada, habaraa riyoto. Wuxuu nina wuxuu yidhi xalayaa riyoodho qalbigu raaxo ii helay. Habaraa riyoto waxay tiri Farmaajo wuxuu joogahayaa 4 sano iyo shii. Shiida waxaa laga yaabaa inay 2000 oo sano noqoto. Asagu 2000 ma noolaha, ma noolaa, cimrigu masiina. Haddaba wax tabcaan yahay, haddaaba ina adeerteen dhib ku qabta maalin walba ay maarata farmashiyo la hortaagan tahay. War heedhaha, war hadduu ninku fayooya naagta waalanoo la dhalatay oo daawey lahay, asaga wax ma daaweyn karo. Nin dhakhtara ayaa nin u tegey, markaasuu dhakhtar cudurkaasa qaba iga daawey, waa waayn wax iga daaweeyey. Markaasuu adigu kaasa wax kaa daaweey ama kana qaba wax iga daaweey, ka mid kala sheegta isagii. Marka nin naagtiisii iyo walaashiis kala cesho waa oo naftiisii marka uu taagan yahay oo hurdoohayo iska dhaca, oo hadduu fadhiyo hurdooha, oo kaniiniga hurdada qaata iyo midka maaragtay ee depressionka isku qaata oo maskiina, xay iskugu halleeyeen waayaal. Marka isku halleehayaan, war walaalayaalowna dhaqoona dhowra oo wax nala wada. Maalintii aan gabno wadi weynan hadda wixii waa kana nagala wareegay, maxay u dhihi la'yihin? Taas waa qodob. Waxaa soo haray dadkan kale ee walaalaha ee Soomaaliyeed ee cid kastay qabiil walba leh ee Farmaajo hadda Xamar ku hayo, wiil ugu fara badan waxay ugu hayaan. Qof haddaad qabato, dhaqanka annagu aan leenahay wuxuu yahay qof haddii la qabto lama dilo, waa la meela la geeya. Hadduu dhaawac yahana waa la daaweeya, hadhowna waa la dhoofiya. Hadduu maaragtay dhib wadana tartiib waa la xiraa, meela la geeya. Marka ninkan waa iska xabsi dowlu iska joogaa, waa la xanaaneeyaa. Meesha oo xanaanada la geeya, qaybta waayeelada la geeya, lagu haya. Fiifaya Soomaaliya waa xanaano. Ninka xanuunsanna waa lagu hayaa, kii xayina waa jooga, waa ka shaqaystaa. Marka ilma adeeraya raa'il ka yarow, adduunyadu waa idin soo tuftay, hablalac waa idin nacay, cid walba waa idin soo nacday. Hawiya kugu dambeeya dadka waxadaa isagaa kugu dambeey, isagaa kugu dambeeya, isagina waa idin nacay, waa idin tufay. Iimaan ma lihidin. Meel walba isaq iyo xildhibaana waa Galmudug dadka ugu tirada yare degan waa toddoba xildhibaana laga siiy, ma 17 miyaa la yidhi laga siiy? Maxaa looga siiyaa? Nama deeqdo reer hebelna hadba jufa yaray meel kasoo jiiday, reer hebelna, reer hebelna. Midda jufada anigu aan kasoo jeeda saddex jeer kusoo laabanta, magacaasay u sheegtaa.
Saddex xildhibaan keliya aan qaadana saa iimaankaan qabnaa. Iska siiya, waa agoon. Iska siiya, waa marti. Iska siiya, walaalkiisaa soo nacay. Iska siiya, marka horeba dalaabuu ku yimi sidii loo lahay. Ay 17 xildhibaan gari weli waa ooyayo, waa soo taagan yihin. Maad fahanteen? Marka dadka noocaasow waxaan idin leenahay, horta ninkan iyo idin hodin, kii hore ilkaa weynaayaa idin hoday, kan yousa idin hodin. Cid idiin hiile iyo cid idiin soo baxee ma jirto. Adeer, nin walba dhulkiisii uu joogaa, badowna haystaa. Reer Puntland baday haystaa, reer Somaliland baday haystaa, reer maaragtay Kismaayo baday haystaa. Adigu badna ma haysatid, berrina ma haysatid. Haweenana badoo afarta koona ku haysta, bad iyo berri midna ma haysatid. Tartiib, waxaas waa kuwa ogolna. Khudaartaada wax ka guro, hawshaada wax ka qabso, guryaha wax ka deg, laguma diidana, laakiin ummadda sida loogu talagalay iyo sharciga iyo mandatka la socda. Intaas waxaan leeyahay qoladan ree ka yar ee aan is ogeyn, ree ismoog, shurunshuurta ay tirilada waa shurunshuurta ismoog, shurunshuurta ismoogay taas ku socda oo istartiibiya. Maxaa kuu saara? Farmaajo waqtigiisi waa dhacay, dowladda laakiin lama wareejin oo weli xil wareejin uma dhicin, lamana afgembin oo inta la afgembiyey macnaha halkaas sidii Siyaad Barre ula wareego kale loolama wareegin. Waxaa jirta marka sharciga jira in lagu kala baxa loo baahan yahay. Sharcigii marka dhanna uga soo u dhalaali ma waa la ogolyaa bil, laba, saddex inuu sharciga kusoo dhammaystiro. Dhanna uga dhalaali ma waa waxa uga dhalaalaaba talakeen male oo tala raac male oo jid iyo jiha male. Marka Hawiye, tasho. Soomaaliya oo dhan aday kugu xiranta, adayna ku sugay. Soomaaliya oo dhanna waxaad adigu samayday samayhayaan, meeshaad adigu kursiga dhigtayna ay dhigayaan. Hawiyow, tasho. Ninkaad rabta meel gaar ugu dhiibo, ninkaad rabta samay. Hawshu aday gurigaaga taallaa. Ilmaha yare xabadda mooryaanka awal 100-ka dollar qaadan jiray ee askariga ee afka dayga kasii daya, isaga dhow 14 jirka ee 100 kale inta loogu daro difaaco maanta fidna samay laleeyahay. Waa adiga wuxuu magaaladaadi jooga isagoo baadiye laga keenay iyo Xudun iyo Doolow laga keenay. Waa adiga wuxuu magaaladaadi xabadda karidaa. Tashaan ku leeyahay, tasho.
Oo hadduu cararo luuqu ka baxa xataa ma yaqaan ilmaha.
Luuqu ka baxa xataa ma yaqaan. Ha, waa wixii ku dhacay, waa wixii ku dhacay 91-kii. Meel ay u cararaan waa isay suuqdeeda suuqtiigaala is dhoobay, saasay isu dhoobeen, is dhoobeen la yidhaahdo kuwaan waa dhooban yihiin, soo xaabeeyana dil ordaha dhakhtarada geey. Meel haddayna meel u cararta aada aqoonin waa dhibaatada kugu daran. Marka waxa waaye tartiibtiinaas horta raa ka yarow. Meel maanta aad u baxsaydin iyo daaroodnimo aad haysatin midna ma jirtee la socda. Allow yaydin yidhaa Hawiye iska dhibinin oo iska cabaynin. Taas waa waano iyo talo. Tan Hawiyena, Hawiyow tasho. Wixii maanta ka bilowda raganimada maanta raggaaga ay saas xabadka u wada taageen, ay xabadda u dhigeen, waa kugu jirtaa. Hawiye Ilaah yiri kuma maqli jiray, kusoo istaag. Nin waa ninka ragga maanta asagoo musharaxa oo madaxweyne u sharaxa oo rajaynaa heerka maanta u jooga heer ka koreeya, asagoo fararaaca oo makarafon wata xabadda maanta bag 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 lagu siinayo. Waa fahantay? Kaasaa geesi la yidhaah. Hadduu dhintana godkow gala, nin ma gelin, labaatanaa gashay. Waa fahantay? Waa ku qabnaa anagu geerina waa naqan sida dhala fartaq farjaq farjaq loo siina waa naqan. Hadeerna waa ilbaxnay, nimankii afar afar u guurno shubaca nin waagina waxaan nidhi carwaabaa tan niftira. Ku soco qofkii ku soclaayo.
Siciido gacan ku soco.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ree hooyada iyo ree aabahay iyo inta kale meesha ku jirta, salaan Allah idinku taalno.
Waa lagu salaamay. Ku soco, ku soco, kor usoo qaad habar.
Ku soco, ku soco.
Okay, waay topica hooye ii sheega bal topic maxaa ani haddaan soo kacay.
Caawa waa guulaysanay. Nimankayagii ayagoo laafiyoona inay magaalada Muqdisho leeyihiin dhex socdeen dee. Caawa waa guulaysanay, Farmaajana adduunkan tusna beesha caalamka.
Lab wejigiisa cusub, Farmaajo wejigiisa qarsoonaay adduunkaa la tusay. Madaxweyne kumeel gaara u baahana in lagu dhawaaqo, waddanka doorasho geliyo. Cabdi Xaashiyaan anigu aan ku dhawaaqay. Ku soco, ku soco. Baraha bulshada aflagaadada ka socoto, way carareen, way yeeleen oo yaa xabadu istaaga, xabadda ka ridaaya, bal derbiga isku aadiyaa markuu xabadda ridaaya. Awowgiin wasa yaad wadna yaad beenta u sheegaysa. Ku soco.
Siciido sii, Siciido sii waqtigeeda, Siciido ku soco.
Ku soco.
Waxaan rabaa inaan idiin sheego ninka maxaa Cabdullaahi Farmaajo la dhahayo turubaa loo dhigay. Turubkii intuu ku istaagay uu ku taraaraxay. Turubka loo dhigaa waxay tahay sharciga adduunka, ninka markuu xilka ka dhaco amar ma siin karo askartiisa. Taas waa sharci degan ee adduun weynaha dhan uu ogyahay, mid gumaysta iyo midaan gumaysaninba, dictator oo non dictator.
Maxaa Cabdullaahi Farmaajo saddex nin ay hurida, Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif iyo adeerkay kale, ya uu wuxuu usoo qaatay sideed beebe. Meesha Amxaara ma joogto, meeshan adaa mas-uul ka ah, meeshan adaa ku meel gaar ka ah, weliba xilkii kaa dhacay. Awood uma lihid inaad shacabka u isticmaasho military. Saasuu marka gurigiisa ku aadaya.
Naag meeshaan waxay tiri Abgaal iyo Farmaajo isku daaye. Naayo edab darantaa. Xaawo, Xaawo waa beri. Abgaal keliya magaalada Muqdisho ma degana. Saasaa sankii afka xabad looga gelin lahaa Farmaajo awowgiina iyo Abgaalka hoose ku soco ruufyaanima.
Hawiye isku doona, saas u kabeynaya, ku soco habaryar. Markay si ciidan noqdaan wadada soo kala qaadaan nacalada.
Dhegeyso. Okay, waxa waaye, fiiriya, dadka caytamaana la caytamin way ciiloon yihiin. Dad 30 sano ciilnaa waaye oo isdhaha hanti ayna lahayn, dhul ayna lahayn, wixii baa nimcadii waad soo gasheen oo caawa waad sii dhuuqanaysaan. Marka dadka ha la yaabin, hantidiinuu rabaa, gabdhihiinuu rabaa, gurigiinii aad dhisateen 30 sano. Asaga meeshuu uu diinta iyo gaalka iyo rasuulka iyo meeshaas iyo dabadooda ay qaawinayeen. Adigu waxa waaye kii kaa dhintana waa duuganaysay, kii ku qarxiyana waa cafinaysay. Marka dadka nasabnimada iyo dulqaadka waa loo kala dhashaa, layskama doondoono. Anu hadalkayga intaasoo kusoo akeeray, ayadii kuma fogaan karo.
Saas waaye. Waxaan leenahay annaga.
Aniga waxaa ku soco ismagabtaa ku soconaysa ismagaba.
Haye, ku soco.
Ku soco ismagaba.
Waxaa waaye horta meeshaanayto, horta nimankan oo mucaaradka mudaaharaadka 10 dhibcood ku qaatay, laakiin 100% bay ku garaaceen.
Sax.
Sababta hadday inta mudaaharaadaan aan lala hadlinin oo sidii meesha inta ku qudbe qudbeeyaan ay kasoo dhaqaaqaan, yacni just mudaaharaad ay ahaan lahayd, laakiin hadda mudaaharaad salmi ah iyagoo wada honesty ah, aan hubaysnayn ayaa weerar lagu qaaday, dad laga laayay iyagoo la xabadaynaayo. Adduunyada maanta wax kala qarsoon male ayaa laga shaashooyinka adduunka laga daawaday, ma fahamti?
Sax.
Feedbackna ma ay samaynin oo ma ay dagaalamin ayagoo dad dagaalami kara wata. Marka wax meeshaan nimankaas ayagaa credit ka qaatay. Ninkaasna hadda awal inuu yani madaxweynihii hore inuu doorasho diyaariya awal raalli looga aha, laakiin hadda wax lagu aaminayo male. Intaasna oga bax.
Saas waaye. Waa idin salaamayaa, barnaamijka waa soo gabagabeynayaa insha Allah.
Maasha Allah.
Waa inoo continue, waa inoo berri iyo waxaan iska helno insha Allah. Waxaan leeyahay
Gobonimo iyo guul, gobonimo iyo guul, nimo iyo guul iyo nabad waarta.
Saas waaye. Maanta waa guuleysanay maanta.
Hadda waxaa soo galaayo dadka u sheeg diyaara, dadka u sheeg Nadiifo, Nadiifo Qarna soo galaysa live-ka. Nadiifo Qarna noo balana dheh dadka.
Waa hawiye waa guuleystay maantay. Wejigiisii dhab tahay oo Farmaajo waa la arkay. Farmaajo wejigiisii runta ahay maantay bannaankuu yaalaa adduunka iyo Soomaali Maxamed kama dahna. Farmaajow, filinkaaga waa dhammaaday, eeyaa cunay. Dadka qabiilka ku taageerayana barasho wanaagsan. Waa laydinka fiirsan doonaa sidiinaba horta madaxtinimo dambe oo Soomaaliya ah, because 24 saac mid walboo imaado wuxuu leeyahy waa aarsanaya. Maxaad waxaad ka aarsanaysaan ma naqaano, cidaad u aarsanaysaan ma naqaano. Ragga qalabka sidana iyo ragga is haysta waa isla meeshii. Soo xaniyo meesha kuma haysaan. Dowladnimo Soomaaliya laydinla raadinaya, waana diideen. Waxaan u malaynaya inaan hawiye la noqon doono. Maxamed Xaashi ayaan leeyahay, Cabdi Xaashi ayaan leeyahay, madaxweyne ku-meel gaar waddanka ha loo qabto, waddanka doorasho ha geliyo. Ragga baraha bulshada maanta ku dacaadeynaya geesiyaalka xabadda isku dhigana, bal nin ragoo inta xabad ridaaya, kan suuga ridaaya, kan dabajeexa wato, bal jidka ha istaaga dhexdiisa, nin walba derbiyuu galaa. Saaxiib, waa idinka horeyna, waan idinka dambeynaa. Weli lama sheegin nin xabad ridaayo oo dhexda istaago derbiyuu galaa. Qof walba oo aqli lana xabad markay bilaabato waa inuu meel derbiya ama dhinac uga leexdaa, ayagoo og wax walba, ayagoo banaanka jidadka wada xiran yihiin. Raggii soo baxay waay. Cabdiraxmaan Cabdishakuur waxaan leeyahay geesi, geesi, geesi dhalaa tahay. Xasan Cali Khayre, Ninka la yidhaahdo Geedi, dhammaan waxaan leeyahay Mahad Salaad, Dhuxulow, geesiyaalaa tihiin, geesiyaal dhaleen, saas kuwada mana lagu kala hari doono. Waa noo bilaabatay, waa noo socotaa. Abaa ee tirnaayo oga, waa noo bilaabatay. Farmaajo ilaa aan god ku geynana kaama harayno, mana helaysid. Ogow, xildhibaan foor guudana waa kaaga dhamaatay, gacan ku dhiig laa tahay, dagaal ogaa tahay. Waa inoo berri iyo Diana Janal. Dhammaantiin waan isalaamayaa. Waa noo bilaabatay, waana faraxsannahay haddaan nahay Hawiye. Waa guulaysana caawa, macaarif haddaan nahay waa guulaysanay. Qorqorow faraadna kuu laaban, waa ku salaam.